Adna Xasan Mahad oo ka mid ah musharaxiinta u taagan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Jowhar ayaa kulan qada ah u sameysay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Musharax Adna Xasan Mahad ayaa xildhibaanada Hirshabelle ka codsatay in ay siiyaan codkooda, waxaana ay sheegtay in wax badan ay ka qaban doonto baahiyaha ka jira deegaanada Hirshabelle.
Awalan, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamayaa xildhibaanada sharafta leh, marti sharafta kale, bahda saxaafadda. Insha Allah waan rajeynaya inaa codkiina iigu deeqi doontiin. Kasoo qaybgalkiinana aad iyo aad u mahadsantihiin sida aad ii ajiibteen oo aad howlihiina aad iigu soo baajiseen. Waxaan idinka rajeynaya inaa codkiina isiin doontiin. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Koley insha Allah haddii Ilaahay ii qadaro ma idinka tegi doono. Haddii Ilaahay ii qadaro waxaan jeclahay inaan wax ka qabto statekayga aan u dhashay. Insha Allah waa meeshaan ku dhashay, aan kusoo waxbartay, ilaa haddana aan ku noolahay. Haddii Ilaahay idmo, Ilaahay ii qadaro, haddii Ilaahay ii qadaro aan ku guuleysto, waxaan rajeynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan wax ka qabto sida fatahaadaha oo kale, waxyaabaha caqabadaha ku ah statekayga. Insha Allah waxaan idinka codsanaa walaalahayga xildhibaanada sharafta leh inaad codkiina iigu deeqdaan. Insha Allah waxaan idinka rajeynaa inaa iga aqbashaan. Mana ahaan dooni mid dhabarka idiin aadisa oo idinka danaysata oo danteeda un fiirsata. Insha Allah statekayga waxbaan u qaban doonaa biidni Illaahi kariim. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa hadda waxaa laga dareemayaa kulamo gogooni ah oo musharaxiinta u taagan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya la yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle oo uu musharax kasta doonayo in uu ka helo codka. Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.